Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale milatariga qaybihiisa kale u daadgurayday deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland ayaa isu diyaarinaysa dagaal adag oo ay kala hortagta ciidanka dowladda federaalka ah Soomaaliya ee dhowaan doonaya inay deegaano dhowr ah oo xilliga kan weli ay maamulayaan maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigaan, taasi hoos u dhigi doonta awoodda maamulka haddii ka hortagoodu uusan noqon mid miro dhala. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sameynaysaa hubka dhigis, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ay sida weyn dowladda uga shakisan tahay inuu qayb ka noqon karo xaaladda amni darro ee ka dhacaysa dalka, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isu soo tarayeen in Odowaa Yuusuf Raage uu si hoose ula safan yahay Sanay Cabdulle, oo mararka qaar la xaqiijiyo inuu kala dhexeeyo khilaaf xun dowladda, si weyn oo uu garab taagan yahay xubnaha mucaaradka qayba ka mid ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo qodobadaas ayaan falanqayn doonaa iyo ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo maanta si adag uga howlgelaya xaafado dhowra oo ku yaala Muqdisho oo jajabin xooggan lagu hayo, dadkuna ay weli banaanbaxayaan, iyadoo waddooyinka lagu arkayo dadka oo gubaya taayiro iyo sidoo kale qoryo ay soo aruuriyeen. Halkan ayaad uga bogan doontiin warbixin kasta oo ka dhacaysa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Iiraan oo mar kale hanjabaad u soo jeedisay Maraykanka iyo Maraykanka oo ku tilmaamay hanjabaadda Iiraan mid ka timid qof hurdaya, aysan wax taya iyo macno aysan ku fadhin. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo hadal hayay go'aano adag oo uu qaatay madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka. Qorshahaas oo ahaa inay la wareegaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ama dhammaantiisba. Wararka qaarna ay sheegayaan inuu jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taasina ay sababtay inay Janan iyo dhammaan saraakiisha kale ee dowladdu ay ku dhiiradaan inay arrinta hore u sii wadaan. Ayaa maanta ciidamada dowladda oo aada u fara badan laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana loo daadgureeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo qorshaha sida xogta lagu helay ay tahay halkaas inay mar kale dagaal adag ay isku wajahaan maamulka Jubbaland. Horey ciidamada waxaa halkani ka sii horreeyay gaadiid xooggan oo hore uga tilaabay magaalada Baydhabo, kadib markii halkaasi dhowaan ay ka gacan maroojiyeen hogaamiyihii hore ee halkaasi muddo ka soo talinayay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ayaa hadda wararkay soo taraya waxay xaqiijinayaan in ciidanka maanta la daadguriyey isugu jiro Gorgor, Haramcad, booliis iyo sidoo kale ciidanka milatariga intuba ay ka howlgeli doonaan deegaanada gobolka Gedo. Maalmaha soo socda marka Baydhabo laga soo gudbo ay ka dhici doonto doorashada qof iyo codka, sidoo kalena dowladdu ay u magacaabi doonto hogaamiye ku meel gaar ah halkaas sidii ka dhacday Baydhabo, maadaama dowladdu ay aaminsan tahay ilaa iyo hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuusan ahayn madaxweyne saxa oo deegaanka laga soo doortay. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey iyo dholotuska ciidanka ay ku doonayso inay ku difaacato deegaanadeeda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaashanaya saraakiishiisa amniga, qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo kala jeeda deegaanada uu maamulka madaxda u yahay ay ka arrimiyaan, ayaa wada dadaalkama dambaysa oo ku doonayo dhammaan inuu ka hortaga dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si buuxda ugu gacan galaan degmooyinka Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo deegaanada hoostaga. Guud ahaan marka la eego xaaladda Jubbaland maanta waa mid colaadeed, waxaana halkaasi gaaraya ciidamo hor leh oo lagu daadguraynayo gawaarida iyagoo oo saaranna halkaasi loo saarayo diyaaradooda. Ciidanka ayaa sawirro laga soo qaaday xilli ay ka baxayeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu faafiyey baraha bulshada, taas oo u muuqata mar kale in dowladdu ay gelayso dagaalka ugu cuslaa ay ku tijaabinayso awooddeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreyso dagaal uu dhex maro, hore ayay Raaskambooni isugu fara saareen, waxaana halkaas looga itaal roonaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse markan ayaa la eegayaa.
halka arrintu ay u jihaysato. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warar soo taraya xaqiijinayaan in lagu sameynayo hubka dhigistii ugu xoogganeed, xilli la xaqiijiyey inay si weyn ay dowladdu shaki badan ugu qabto Odowaa Yuusuf Raage inuu hoos kala socdo mucaaradka dalka, uuna ka mid yahay saraakiisha isu diyaarinaysa wixii ka dambeeya 15-ka Mey inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la dagaalamaan ayna kaga soo horjeestaan amni ahaan. Waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan in maalmihii ugu dambeeyey Odowaa si weyn looga shakisanaa inuu barataarayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha iyagoo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay ka shidaal qaadanayaan xubnaha mucaaradka ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage oo ah sarkaal da'yara balse xilal badan ka soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, darajo sarena haysta, ayaa dadka qaar ee sida weyn wax uga garanaya ciidanku ay xaqiijinayaan inaysan maanta wax danihi ugu jirin inuu dhex galo fowdada iyo qaska ka jira gudaha dalka, maadaama darajadiisa iyo sharaftiisu ay dhaawac weyn soo gaari karto haddii ay ku caddaato inuu arrinta noocaasa uu ka shaqaynayo. Waa hagaaga. Dhinaca kale, haddaan aadno wararka soo taraya ee ku saabsan mucaaradka iyo go'aanada ay qaadanayaan, ayaa muujinaya inay weli xaaladda Muqdisho ay tahay mid aad u kacsan, xilli madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay deegaanadooda ka soo dirayaan fariimo culus, kuwaas ay dowladda Soomaaliya ay kula hadlayaan. Waxaa maanta jiray banaanbaxyo si weyn ay dadku uga qayb galayeen qaar ka mid ah xaafadaha la jebinayo ee gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la arkay in dadku qaarkood ay waddooyinka ku gubayeen taayiro, qoryo iyo sidoo kale biro ay isu keeneen, kadibna ay halkaasi ka soo gelayeen live social media. Si guud marka loo eego, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wada howlgalka xooggan ee lagu burburinayo goobaha dadku ay si sharci darrada muddooyinka ugu dambeeyey ay iska dhisteen. Goobaha dadka laga jebinayo ayaa isugu jira laba qaybood. Qayb ka midii waa xarumihii iyo wasaaradihii ay lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa dowladdii dhexe dalka soo martay xilligii Maxamed Siyaad Barre. Muddo dheer ayay dadku halkani ku noolaayeen, waxaana ay ahaayeen kuwo aan wax kiraa iyo canshuurtoona aan dowlad u celinayn, balse ay halkaas u degganaayeen inay leeyihiin oo kale oo ay kirla-aan ku haysteen. Hadda ayay dowladdu u muuqataa in ganacsato moolimaal ah oo dhaqaale haysata ay iibsadeen dhulka, dowladdana u celiyeen lacaga, kadibna iyagu ay doonayaan in ka baayac mushtaraan. Dadkii oo deggan guryahooda ayaa jiingadaha cadcad kor laga marinayaa, kadibna waxaa loo sheegayaa inay lacaga xooggan oo u dhexaysa 30,000 ilaa 80,000 oo doolarka Maraykanka ay iska bixiyaan, qoftaan awoodinna ay iridda ka baxdo, maadaama ay muddo ku soo nooleed halka ay markaasi laga erayayo. Degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir dhammaan waa laga rara dadkii deganaa. Qaarkood waxay ahaayeen kuwo naafa, kuwo agoona iyo sidoo kale kuwo qaarkood aad u nugul oo aan awood u lahayn inay tagaan goob ay lacag ka bixinayaan. Maalintii shalay eed markii mid ka mid ah saraakiisha hore dowladda Soomaaliya soo martay una indhabeelay difaaca dalku uu la hadlay madaxda sare ee dalka, uuna ka dalbaday haddii laga jebiyey meeshiisa in maantay ay dowladda wax u qabato. Warar hoose oo soo baxay ayaa xaqiijinaya amaba lagu sheegay in madaxweynuhu uu amray in loo dhiso booskiisa, loo cabiro, aysana jirin cid dambe oo halkaasi ku qashqashi karta. Si guud marka loo eego xaaladda dalku weli ma degana. Villa Soomaaliyana weli waxay ku taagan tahay go'aankeedii adkaa, kaasoo guud ahaan bay ku sheegtay dalkani in laga qabanayo doorasho qof iyo cod, sidoo kalena dastuurka la ansixiyey ay baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay oo yahay asax, aysana jirin meel looga laabanayo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas si weyn mucaaradku u diidan yihiin iyo kulamada ka socda Muqdisho iyo dowladda oo iyaduna dadaaladii xoogganaa ee ku burburinaysay guryaha ka wada xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Warbixinada dambe ayaad ku dhegeysan doontiin. Fadlan hore inoo dhaqaajiya, subscribe, like, share na siiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin, aan hore u wada soconno.